Waryaa, war maxaa tiri?
Wax badan baan wataa.
Maxaad wadataa?
Dee alaabtana hor alaabtana hor taalloo kale aan wataa qudhaydu.
Maya, maya, adu xubin golo ka tirsan baa tahay, xubin isku biiri mayne, golaa tahay.
Hay.
Ee arrimaha kale inaga daa qadafka.
Waxyaaba badan baan wataa.
Ay.
Fikrado badan baan wataa.
Fikradaha waan qaadanay, waa sax.
Ma fahantay?
Haye.
Waxaan rabnaa Gole Studio. Dadku waxay iska leeyihiin ninkan safarka ha iska daayo oo doobigiisa ha ku noqdo oo ha shaqaysto bay iska leeyihiin. Dadku hadday og yihiin safarka faa'iidooyinkiisa, kulligood boorsaday wada qaadan lahaayeen, basaska ugu horreeyana raaci lahaayeen. Horta taa maad ogta?
Waa qodob af xidhan yahay warkaas.
Qofku markuu shaqada galo unbuu ka warbixin karaa. Dadka Soomaalida laakiin waxaa ku badan qofku wuxuusan garanaynin inuu ka sheekeeyo moogta. Midda kale, safarku waa cadaabin bay maqleen. Safar janno aanu annagu u haynaa, safar janno ah ya oo dalxiis ku laran yahay, oo farxad ku laran yahay, oo maalinba jawi horle uu ku laran yahay, oo maalinna caramadow aad ka soo toosayso, maalinna qari iyo buur aad ka soo toosayso, maalinna dhiiqo, maalinna carradii casayd ee Doollo aad ka soo toosayso baan dadka u haynaa iyo dad kala duduwan.
Waaya.
Marka aniga qorshayaasha ii yaalla waxaa ka mid ah, horta salaam baa kawiga soo garabkaas ay kala baxsan, qof dadka iga salaama oo isagu gacanta unu dhiibay inaan qortaan rabaa. Ma garatay?
Macaanimadii baad khaatiyaan ka taagan tahay.
Kii Sadaam Cabdi Xaraga ahaa hadduu hawshaa gelaya soo diyaar garoobo.
Ay.
Ma garatay?
Ay.
Sadaam Cabdi Xarago hawshaa hadduu gelayo, inkastuu safeedho waaweyn lahayn oon ka yaabin in la kala jebiyo.
Waa inuu dadka kaa salaamo.
Qof dadka iga salaama oo dee sida brotokoolkii isku kay gudbadee, qofkii salaan soo taagaba.
Waa dhaweytana niyo waxaa tiri Waa dhaweytana.
Waan u baahanahay.
Waxaa tiri waxaan u baahanahay qof cuntada iga dhadhamiya.
Kowdhahan Dadka haddee Haddee mucaarad fara badan maadaama uu yeeshay oon madax noqday, waa in cuntada layga eego.
Arrintaa maxaad ka wadi horta?
Adduun laga dhinta ma jooge, howlo badan baa qabiya iga adeer. Ma garatay? Marka salaantan hadda waan ku dhibanahay.
Waa gartay.
Dhibaatooyin fara badan oo kaloo ay haysta baa jira, oo inkastoon faa'iidi iyo barwaaqi iyo nimco ka helay caanimadii. Caanimadeeduna de waa tii xalaasha ahayd. Caanimo xalaal iyo mid xaaraana jirta. Calow ma kala taqaanaa? Dad badanoo caanaa jira oo saqajaanimo iyo cay iyo aflagaade iyo qadaf iyo dad la isku diray iyo maaragtay caan ku abaa jira. Waxba sheegi mayna magacyadooda.
Sax weeye.
Innagu si asluubaysan baynu u hadlaynaa. Inagoon intaa midna noqonin baynu labadeenu caannahay.
Sax weeye, waa saxan tahay, ku soco.
Soo garan.
Hay.
Waxaa weeye marka iyada qudheedii baa rabsho socotaa bahashi, laakiin bajaajkaad fuusho wuxuu rabaa inaad maanta dhan isaga u sheegto. Beerkii baa nacdaaday. Su-aasha haddaad Laba su'aalood haddaad uga jawaabi weydaan, qofku wuu xanaaqi.
Kusoo dhawo caanimada. Waa sax.
Waa inaad marka kala ilaaliso.
Waa inaad dadkaaga o dhan haysaa.
Qofkana inaad ixtiraamto, adiguna dee inaad beer caddaad isku ridin. Ilaa caana aan kolba kabanaya ima garab yaallaan. Marka dhibaatooyin fara badan bay bahashu leedahay. De wax walbana marka la dhex galo yaa khibrad la helaa. Hadda marka waxaan u baahanahay qofkaas dadka iga salaama, cameramanna waan u baahanahay markaan madaxda la kulmahayo. Midda kale, niyo ballan aad igaga baxday baa jirta.
Maxay ahayd?
Waraysigani hore waxaad igu tidhi madaxweynaha kuu geyn baad igu tidhi.
Haye.
Waanay kaa codsaday inaan sawir uun helo, wax kale uma baahni hadde.
Haye.
Dee waan kuu geyn madaxtooyada saad ii tidhi. Inkastoon maalin dhaweyta kaba sandala ku galay anoo keligaya.
Adaaba maalin dhaweyta madaxweynaha madaxtooyada tagay.
Dee kaba sandalaan ku galay, meelo kaleaan ka soo galay. Asxaabtaydii hore yaan dib u raadiyey, ilaan taageerayaal baan ku leeyahay meesha.
Haye, anigu madaxtooyada madaxweynaha waan
Ma fahantay? Laakiin adu ballantii waad igaga baxday. Ma qudhaadaabaan waxba la joogin baan u malayn, waadna waalaysi. Xafiiska gaadiidka ganacsiga ma dhaaftid baan u malayn.
Anigu
Halkaa umaad ku wareegeystaa oo dhahdaa un canshuur baa la bixiyey iyo waddaa la dhisay.
Anigu xafiiska madaxweynaha horta kama shaqeeyo.
Haye.
Wasiir madaxweynaha wuu soo dirsadayna maahi. Anigu Gola Studio baan ahay.
Haye.
Waxaan kugu idhi haddii ay arrintaasi muhiim tahay madaxtooyada waan kula raadinayna madaxweynaha si aad sawirkan ula gasho. Waxaad ka soo dhaamaysay wiigii ku xigayba xilligii la rabay in shaqadaa la qabto. Xamar baa tagtay iyo Kismaayo iyo Marka maalin adigoo 5 beri haysa markaad imaato Jigjiga ba waxaad rabtaa inaad nagu eedayso madaxweynihii baad ii geyn weydeen.
Haye. Haye.
Midda kale, adaaba faray dheereeyo maalin dhawta madaxtooyada tagay, xafiiska uun madaxweynaha ii banneey, madaxweynuhu aan sawir la galaa. Mar haddaad tagtay, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay in la ballamiyo, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay in ballan laga qabsado, la yidhahdo madaxweyne tiimkaas tiimkaasaa kuu baahan inay kula kulmaan, waa in ballan waqtigaas Sugad horta haddee Anigii adigu si aan madaxweynaha kugu geyno, waa inaan madaxweynaha email u diray xafiiskiisa, waa inaan madaxweyne waxaan rabnaa annagoo gola boardkaasi inaanu ku soo salaano, ninkaana waxaan rabnaa inuu sawir kula galo oo xilligaa kuu nimaano, in xilli noo qabo.
Annagu miyaan ina la ballansado u baahnayn marka? Waxaad ugula hadlaysa day.
Marka waa in laga soo jawaabo emailkii oo dabeetana la yidhaahdo xilligaa iyo xilligaas waqtigaa ballantaa ku imaada. Innagoo ballan haysano waa inaan madaxtooyada galno si protocol leh. Ma waxaad rabtay si garab oroda, alla alla, waddadii baneeyo, askarta inta la jibo, waa kana madaxweyne sawir la gal in la yidhahdo, annagu garab safar ma nihin.
Aniga Waxaaga dhan waa isdaba jiitane. Madaxtooyadii horta galay maalin dhawitaan galay.
Madaxtooyadii waad gashay.
Saaxiibkay Maxamed Yuusuf Roble aad baan ugu mahad celinayaa.
Wandi.
Wandi. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha.
Haddaad Wandi u tagtay, maxaad madaxweynaha iigii odhan weyday?
Me way soo socotaaye.
Oo madaxweyne ku-xigeenkaad la kulantay?
Madaxweyne ku-xigeenkiina waxaan kula kulmay garoonka diyaaradaha ee Jigjiga oo dib u dhis ballaaran uu ka socdo.
Haye.
Garoonka caalami buu isu bedelayaa.
Waa sax. Aad baa loo dhisay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddadii tegaysayna waxaa laga dhigayaa dee waddo aad u ballaaran oo si kale ah inaad aragtay mooyaane.
Sida corridorka laga dhigaya, Sax wey.
Sida corridorka laga dhigaya iyadoo ballaaran. Marka madaxweyne ku-xigeenka waa la soo kulmay, aad buu u mahadsan yahay. Xataa safarkayga deegaanka inaan geli doono waan u sheegay. City ka bilow buu igu yidhi, macal ugaaskaanu kuu geynaynaa buu igu yidhi.
Ibraahim waa raggeeda.
Ma garatay?
Madaxweyne
Ibraahim Faarax Cusmaan, Ibraahim Faarax Cusmaan Soomahin.
Madaxweyne ku-xigeenku waa raggeedii xagga shaqooyinka aad buu ugu fiican yahay.
Midda kale de waa ciyaalka xaafadda, waa nin dhalinyaro oo kaftan midhana. Ya.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaasoo dhan dee Gola Podcast qudhiisa waxaan rabnaa madaxtooyada intaan geyno sheekooyin siyaasadda ka maran oo kaftan ah inaan samayno.
Maya, maya, hadda adiga taad nagu haysato.
Oo adigu su'aalaha dadka waad kala cabsataaye. Iisug, iisug, su'aalaha adigu dadka waad kala cabsataaye. Anu waxaan u baahanahay madaxweynaha intaad i horgeyso su'aalaha shacabka inaan weydiiyo oo kaftana dee oo caadi ah oon siyaasadaysnayn.
Dee waayahay, qalabkaan ku siinaynaaye. Ordo intaad madaxweynaha u tagto soo ballanso, oo hadda adaaba naga horreeya oo saad u sheegaysee. Intaad qalabkii iyo wax oo dhan kaameramanada la tagto, ordo madaxweynaha su'aalaha sheegaysa bal soo weydii.
Dee alaabta adu may rakibaysaa?
Waa dee stuudiyaha la tag baan kuleeyahay, soo aniga kule.
Waa diyaar.
Shaqada adigu qabo.
Hawshaasaan rabaa inaan galo.
Annagu su'aalahaasi iyo damdamtaasi ma qabano.
Keligii ma aha.
Gola Podcast waxaa weeye way degan yihiin.
Weli madaxweynaha miyaad keentay halkan?
May, waan keenaynaa. Ballan baan ka raadinaynaa madaxweynaha. Ballan baan ka rabnaa.
Madaxweynaha keen, wasiirada keen.
May, madaxweynahan ballan ka rabnaa podcast inaan keeno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
agaasimayaasha keen. Ma fahantay? Waxaa weeyaan meeshu waxaa la rabaa meel shacabki iyo isku arkaan dadku, oo mararka qaarkood shacabku xataa su'aalo weydiin karaan madaxdooda. Dee inaan sidii dunida kaleeto u noolaanaan rabnaa, moogtahay?
Ha, laakiin adiga waxoogaa fast, xoog deg deg baad rabtaan wax walba lagu sameeyo.
Maya, anigu waan deg dega waan isku ogahay, adiguna kor usoo yarkac, 50 baad ku socotaaye.
Waay.
Anna aan hoos u yar dhigo.
60.
75 aan isugu nimaadno.
Waaya.
Haddii Ilahay yidhahdo. Wabillahi tawfiiq.
Waan samaynayna. Su'aal kale aan qabay, su'aal kale.
Sii daa wixii su'aaleed hayso. Aniga
Su'aashii baad waad ii wareerisay, waad i dawaqisay.
In lagu wareeriyo mooyaane yaa kaa lug baxaya.
Wada hadal baa tahay, moogta. Su'aashii waad i dhaafisay. Su'aashii su'aal muhiim ahayd oo igu soo noqnoqonaysay baa jirta. Iska daa, doorka dambaan ku weydiin doonaa. Waad mahadsan tahay, Allah ku nabadgeliyo.
Meelaan u socdo warumay sida xaggee Alla ii nabadgeliyo.
Waan ogahay kollaba inaadan joogaynin baan ogahay. Meel aad aadaba inaadan joogaynin baan ogahay.
Waa gartay.
Allah ku nabadgeliyo, maca salaama. Waad ku mahadsantahay inaad podcastiga maanta dib ugu soo noqoto.
Aad baa u mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Maca salaamo. Okay Sadiiqow, aan mar kale kugu soo celiyo. Intaa safar aad baxaysay iyo caanimada commentiga bulshada aad kala kulanto, kolley waan ku ogay nin fara fudud baata, wax walba ka jawaaba. Maxaad kala kulantaa liica falcelinta bulshada?
Wallaahi horta niyow, carabtaa waxay dhahdaa kathratul masaasi tuqilu lxasaas.
War maxaa tiri?
Markaygii hore anoo nin wax bartay aan kugu imid anugu.
War maxaad tiri? Bal igu celi halkaa.
Kathratul masaasi tuqilu lxasaas.
Masaasi Tuqilu lxasaas.
Haa.
Oo micnaheedu muxuu yahay?
Taataabashada faraha badani dareenka yaraysaa.
War xaggeed nala aaday?
Kowdhe, waagii hore ee aan soo galay baraha bulshada waa ku wareeray. Wax walba waan ka xanaaqi jiray, wax walba oo kulul waan ka xanaaqi jiray. Wax walba waxaan dhihi jiray, maxaa sidan loo yeelayaa? Marka meeshana dad waalwaalan baa soo gala. Dad waxaa jira waalwaalan oo ilaa iyo habeenkii oo dhan saamaleel ku jira oo commenti uun meesha u fadhiyaba. Marka hadda kama xanaaqo, intaan ku qoslo. Commentiyadiina inaad iska wada dayso ma fiicna, sababtoo qaar badan oo manaafacaad iyo wanaag iyo horumar leh oo iyaga laftirkooda aad sheekooyin ka samayn karto baa ku jira. Oo meeshii de waxaa ku jira dad culimo ah, waxaa ku jira khubaro, waxaa ku jira abwaaniin, waxaa ku jira maaragtay sixiroolayaal.
War maxaa tiri?
War meesha sixiroolayaal baa kugu xidhana, dhegeyso. Ma fahantay? Dadkaasi marka waa la kala shaandheeyaa, wixii faa'iido lana waa laga qaataa. Siyaasiyiin baa ku jirta. Waxyaabaha la yaab kale aan la yaabay waxaa ka mid ah safaaradda Talyaaniga ee Muqdishoan tegey waa dhaweyto. Dee podcastigeenayba la socdaanba.
Podcastigeenna bay la socdaan.
Haye, maxay yidhaahdeen?
Waxay ku dhaheen, niyahow, soo ninkii doobilaha ma tiid? Haa. Dee safaaraddan ma ogtahay sharcigayga Talyaaniga iyo waxbaan weydiinayay. Talyaani maxaa ka rabtaa bay dhaheen. Soodii yidhi Talyaani waxba ma yaallo. Ya, Talyaani waxba ma yaallo soodii yidhi bay dhaheen. War waxaa Soomaalidaan ugu sheekeynayay, waxaan ku yidhi foomka ii buuxbuuxi. Aniga waa mogtahay meel walba dab iskaga dhajini. Ma garatay?
Haye.
Waxaasi Soomaalidaan ugu sheekeynaye. Midda kale de sheekadaasi waa tahriibkay la dagaalamaysaa ee Talyaaniga hadduu qofku intuu halkan ka duulo uu toos uga dego Bolonyo iyo Milaano iyo Roma.
Arrin kale Waa sax, arrin kale.
Ma xuma. Ii kaadaan ku dhammaystire. Marka dadku commentiyo fara badan oo qaarkood dee si kala ah. Maalin dhaweytay gabadhii ka timid Nimco Sabriye Hargeysa. Qolaa waxay lahaayeen gabadhii bajaaj baa loo ballan qaaday, adna dharka u maydh. Ma garatay?
Haye.
Marka dee dharka waaban u maydhi lahaaye, laakiin maadaama nin bajaaj ku yabo ahay, inaan ka daba dhaho anna dharkaan ku yabo ahay waan ka xishooday. Kowdhe kowdhe. Marka Dee haa, weligaa Allaha markuu qof wax waxeeyo lagama daba hadlo, xataa haddii ay qaabkaad wax u jilaysaan uu kala duwan yahay.
Waa la iga horreeyaad leedahay.
Koobi baad noqonaysaa weligaa, koobiga iska ilaali. Hadda qaar badan baa iga daba yimid oo damcay inay sheekadaydii koobiyeeyaan. Isma keenaysa dee, waxan waa one time.
One time is way.
Ha.
Waa nin arrin kalaan ku hayaa. Waa arrintii hadaayta daba socotay cabashooyinka. Dadka aad inta badan la kulantay ee asxaabteed la macaamishay ee ama inta badan kusoo dhaweeya qaarkood wadamada meelaha aad tagto iyo kuwa halkan joogo oo inta badan kugu meereysano ama shaqo aad iskugu timaadaan ama si iskugu timaadaan, aad bay kaaga cawdaan.
Maxay rabaan? Ma lacag bay igu leeyihiin ya?
Maad yeelatid walaalow, dabeecad ahaan fudeedka yarka waa isku ogne. Oo waad ii sheegtay horta, waa aniga kudhay anaa ku qaban, anaa baktisane. Aan isjiinda waan isku ogeyn.
Maxay rabaan kuwaasi?
Dadku hadaayta waxaad igu tiri isma qaban karo dadkan, jeebkuma geli karo anugu. Marka dadkan ma adaa diidan mise ayagaa waxaadan qaban karin kaa raba?
Wallaahi niyahow, horta waxaan iloobay oon la soo kulmay waagii dhaweyteen Muqdisho joogay guddoomiyaha xisbiga Wadajir.
Wada Jir.
Haa. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdishakuur, ha.
Ninkaas waa aqoon-yahan dee.
Halkaa igu yar jooji, waan u mahad celinaya marka koowaad anigu.
Hadiyaddii ma ku soo gaadhay?
Hadiyaddii waxaan halkan uga sheegayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, buuggii hadiyadda ahaa idiin soo dhiibtay mudane inuu isoo gaadhay, waadna ku mahadsan tahay. Adkaysi waan akhriyaa, dhexdu ii marayaa, waana dhammayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aan Xamar imaado ama aynu Nairobi ku kulannana mar insha Allah, waxaan rajeynaya inaad boodcastiga Gole aad mar ka soo muuqato hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baa u mahadsan tahay. Guddoomiyaha waan salaamayaa iyo asxaabtiisaba. Afur bay ii sameeyeen. Waan la soo sheekaystay, waan la soo kaftamay oo waxaan ku idhi dee guddoomiye, xafiiska qof beeshaydu ma jooga baan ku idhi, waa maxay? Xafiiska looma dhanna baan ku idhi. Marka waa soo kaftannay, waa raggeedii wey, oo nin Soomaalida aad u kala yaqaano wey.
Sax wey.
Buugga Adkaysina anigu meel fiican buu ii marayaa.
Sax wey.
Waxaan marahayay Soomaalidu inay dad walaala ay yihiin iyagoo meelo kala duwan kasoo kala jeeda. Sheeko ku dhacday jaamacadda maaragtay Suudaan, laba nin oo Jabuutiyaan iyo mid ka yimid xaggan Muqdisho oo isyar af garan la, sheekadoodaasaan marahayaa. Oo maaragtay ninkan meesha kasii baxaya ninka cusub oo Jabuutiyaanka uu ku leeyahay armaajadii wataa, tuwaalkii wakaa, suuligii wakaa, oo waxba uu ka fahmi kari waayo.
Waa gartay.
Sheeko yaroo qurux badan oo hadda aan ahayn. Marka waan ka mashquulay, laakiin waa runtii buug qiimo badan oo adkaysiga iyo rafaadka iyo ka hadlaya.
Sax wey.
Wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan sheekadayda aan buug u bedelo, inkastoona anigu isleeyahay niyow Soomaalidu waxba ma akhriyaan. Runta markaan kuu sheego, dhalinyaro fara badan baa baryahan dambe aad wax u qora, laakiin waxaan kula talin lahaa in sida reer galbeedkao kaleeto ay buugaagtooda soo raaciyaan, Ay soo raaciyaan maye cod keliya ay ku daraan.
muuqaal u bedelaan.
Wax la yidhaahdo codka maxaa la dhihi jiray, cajalad sound ah ama cod ah.
Cajala duuban oo cod ahaan
ay raaciyaan ama falaash ay soo raaciyaan. Dad badan oo buuggan iyo waxan iyo waqti aan u haynin, dadka baabuurta wada, basaska, taraaglayaasha, kuwa diyaaradaha wada qudhooda, dad badan oo waxaa jira bahasha intay dhegta iska gashadaan buuggiisaa ku waxayn lahaa.
dhegeysan
Anu haddaan buug qorayana taasaan ku bilaabi, waa la sameeyaa. Marka dhalinyaro fara badan oo baryahan waxaad aragtay meel walba bandhig buug baa lagu arkaya, laakiin midda markaan runta kuu sheego, dadkeenu aad waxuma akhriyaan. Kuwa gadanaya xataa waxaa laga yaabaa dhiirigelin iyo wax noocaasa inay u waxaynayaan mooyaane, laakiin aad uma ninkaa odayga ah Aad buu u mahadsan yahay. Xafiiskiisana waan soo booqday. Dee danta guud ee Soomaalida iyo in maaragtay wanaagga guud iyo qiyamka iyo akhlaaqda laga wada shaqeeyana waa ka soo wada hadalay. Anigana wuxuu igu yidhi hal arrin oona ogeyn buu ii sheegay oo sheekadeydii ku saabsan. Wuxuu igu yidhi sheekadaada sababta xiisaha u yeelatay waxaa weeyaan qof walba dhibka adiga kugu dhacay wuu ku dhacay buu yidhi, dhinac un buu kaga dhacay.
Waa run.
Ya marka sababta sheekadaadu ay maaragtay meel walba dareenka u yeelatay saas bay tahay buu igu yidhi.
Xiisaha u yeelatay.
Taana maanan ogeyn, waa uga mahad celinayaa. Ku soco.
Waad mahadsan tahay. Salaaddii maqrib baa dhow, halkaasi barnaamijka nooga egyahay. Allaha ku nabadgeliyo.
Su-aashii maanan ka jawaabin.
Tee?
Su-aashii ahayd dadka kaa eed sheeganahaya.
Haa, okay.
Qalbi camal qabtaaniyo.
Waa runta ahaaye.
Su-aashii maanan ka jawaabin.
Haye.
Waxaa weeye anuu horta nin ballaadhan baan ahay.
Haye.
Ballaadhnidu tii ma aha xoogga ahayd maaha.
Haye.
Nin ballaadhan baan ahay anugu, maskax ballaadhan baa igu jirta, hanti ummadeed baan ahay, cilmi badan baa igu jira. Dhegaysanayo, maxaad ku qosli? Hanti ummadeed baan ahay.
Haye.
Waxaa weeyaan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay soo dhoweeyaan, wanaag ii sameeyaan, hadiyad i siiyaan. Dhaqan maxarka waxaa u ah dadka Soomaaliyeed beryahan dambe, gaar ahaan dhallinyarada, qofkaa inay 100% isaga noqdaan in muddo ah uu qofkaasi jeebka ugu jiro. Anigu saas ma ihi, waa ka duwana. Anigu wixii xaq ah meeshuu doona ha yaalle waan taageerayaa, anigoo ilaalinaya dareenka dadka, anigoo ilaalinaya wadajirka dadka, anigoo ilaalinaya shucuurtooda iyo qolo walba, maadaama siyaasadda Soomaalida ku kala irdhowday, qolo walba anoo shuruucdooda ixtiraamahaya, haddana qiyam iyo akhlaaq baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa isagoo qof si fiican ii wanaajiyey inaanan olole u gelin, olole qofkaasi uu ku soo baxayo inaanan u gelin baa laga yaabaa, sida dadka kale ay sameeyaan. Waa artay waxaan tiktokaradii iyo Facebook ka dhawaaqaya, qaaqdahaya ee afka abuurka ka kicinahaya, ee maalinna Cali caayahaya, maalinna Cali ammaanahaya. Inagu saa ma noqon karno, inagu saa ma noqon karno. Siyaasaddu way isbebedeshaa. Qofka maanta aad cadowga u aragto yaa berrito xabiib kuu noqon karaa, qofka xabiib kuu noqon kartana berri buu cadow kuu noqon karaa. Marka shuruuc iyo qiyam iyo akhlaaq ku celiya adiga waa inay jiraan. Dadkana laguma fogaado sidiisaba. Shakhsiga waxaan shakhsi ataagga la yidhaahdana ama weerarka shakhsiga ana sidiisaba ma fiicna. Intaasoo hogaamiye oo kala duwan oo qaarkood aysan isi salaamin yaan anigu la soo kulmay, mid walba si ixtiraam iyo walaalnimo leh baan usoo wada sheekaysanay. Hadda waxaan la kulmi doonaa mar dhow Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Ma fahantay? Faysal Cali Waraabe inuu iqaabilo wuu diiday.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi adigu xisbigaygana meel kama soo geshid.
Haye.
Intuu xisbiga burburay buuba ahaaye. Soo Jigjigiya xaggaa maada ka imanin buu igu yidhi, maxaa iska keen soo galay buu yidhi, maxaad iga soo booqan? Ma garatay? Adigaa runtaa ku jecelahay.
Haye.
Ninkaa iyo Taliye Shub iyo haddii yaa la yidhahdo dadka hadalka cadcad, anu horta waan jeclahay dadka hadal cad. Salaad Cali Jeelle iyo yaa ninkii dhihi jiray lacag waa qaadasho, codkuna waa salaad.
Xaggayga.
Safaaradda Jabuuti baa laga soo bedelay.
Xaggee loo bedelay?
Iigeeyaan ku idhiyo inaan la soo inaan la soo subciyaan rabay, waa laga soo bedelay.
Jabuuti baan ku ogaa isagoo safiirka.
Xamar buu hadda joogaa.
Ha, Ramadaantii baan arkaya isagoo sumac duubaya.
Haa, marka waxaa weeye dad badan baa laga yaabaa inay markaan la kulmo kadib sidii ay rabeen inaan noqdo aan noqon waayo. Marka anugu ninkaa iska dhexdhexaadka ah baan ahay. Xisbiyada mucaaradka 2 cisho ka hor waxaan la soo kulmay Sheekh Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga FEB.
Ee deegaanka.
Haa, waxaa laga yaabaa berrito inaan Maaday la kulmo, saa dambe inaan madaxweyne Mustafa la kulmo, Abiy Axmed xataa haddii lay ballamin karo waan la kulmi. Ma garatay? Oo dal baa naga dhexeeya. Marka ummaddu saa hawla haysato, ninkani nin jeeb geli kara ma aha. Boorso weyn inaad u toleysaan war uma hayo, laakiin nin jeeb geli kara ma aha. Midda kale, duruufo nololeed oo nooc walba leh yaan soo maray anigu. Carabtu waxay dhahaan almuxtaaj makhnuud, micnaheeda ma garanaysaa?
Amay wax xun noqota haddana sida daayitoo kale.
Wax xunba ma sheegne.
Waayahay, maxay tahay macnaheedu?
Waa maahmaah weeye, annagu maana dhihin.
Bal noo micnaa hadda, noo micnaa.
Waxaa weeye qof baahani waa khaniis.
Gob maaha. War dee uu ka daa waxasha mar.
Dee waa maahmaah weeye, waxaa laga wadaa.
Markaad baahan tahay weligii aad duruufta yaa lagaaga faa'iidaysanin.
May, waxaad Tidahdaa nin baahani gob maaha. Maxaad carab nagala doonta marka hore?
Waa isla meeshii dhegaysatay.
Af Soomaali ka dhig.
Af carabigii baan mideysaan noqonaynin.
Maya, carabi maxaad noogu mahmadaaba khaladaba.
Dee nin wax bartay baad ahayna, dhegeyso, ma garatay? Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, marka aad duruufaysan tihiin, yaan laydinka faa'iidaysanin. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caanka noqday, markaad duruufaysan tihiin, $2,000 iyo $3,000 iyo intii lagu dhiibo, yaan dhiiqa madaxa laydiin gelin. Hooy, ka joog, dhiiqaa lugaha laydiin gelinoo haya baan laydin leeyahay.
Aniga maanta waxaaba iga daran ba.
Billahi tawfiiq, naga jar baashan niyo.
Maanta mahmahahay waxay noqdeen kuwii Aadan Barro kale.
War iyagaa ugu fiicane mahmahahaasoo sidooda aniyo haddaan kaa waayo, wallaahi madaxaan kaa xiiri.
Mahmahayaha waxay noqdeen kuwii Aadan Barro kale noqdeen.
Ma aha, de waa loo baahan yahay islaanta uunsanaysa soo ma adeer, annagu waxa ma qarino.
Waaye.
Waxa ma qarino.
Maya, maahmaha kaloo carabi ah inagu sheegin, af Soomaaliyan kuwada maahmahaha Soomaaliga inoo soo qaada hadda kadib.
Af Jeenays ka waran haddaan kugu mahmaaho?
Maya, inaga daa walaal, waxayna garanaynin. Haynugu gelin bad kale aynu geli haddii kale.
Waaye.
Waaye, horaad mahadsantihiin reer Golo Studio. Waad ku mahadsantihiin ku xidhnaanshahaad ku xidhantihiin Golo Studio. Fadlan janalada noo kiciya, kor u kiciya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
War waad mahadsan tihiin. Ninkan Cali Dhaanta iyo aniguna waxaan isku haysanaa midka naga caan laga dhigay, bal usoo sheega, bal kolley qanci maaye.
Hadda ka hor baan iska soo raacnay Nairobi markaan diyaaradda soo raacay. Nin reer Dhowra ah.
Salaaddii ma la gaadhay?
Waa weliye.
Kaftankiisa nala tegin.
Sug sug, nin reer Dhowra ah baan soo raacnay.
Haye, reer Dhuurii koowaad ee saragtaan buu ahaa.
Maye, adaaba meesha fadhiya, ay dhegeyso. Wuxuu yidhi arrinka arrin u eg buu yidhi. Yaa nala socda mataqaanaa? Doctor Sadiiq. Ninka ree doctorkii reer Dhanaan.
Odayga ahaa ee siyaasigan ahaa.
Baa nala socda. Ninkii si kaftan wuxuu yidhi mataqaanaa? Ninka waxaa la yidhaahdaa Faarax Canada.
Ah, saaxiibkay waa abtigay.
Sababtigaa ma Diyaaradda markaan soo gelin saan sheekaysan, wuxuu yidhi Caliyow, Ninkaas asaa kusoo canbixiyey buu yidhi, moogtahay?
Waa abtigay. Waa sheeko midhan.
Saana reer Dhur oo dhan baa malaha aaminsan arrintaa. Sadiiq, Doctor Sadiiq wuxuu ku leeyahay reer Dhur oo dhan baa arrinkaa aaminsan.
Waa saas weeye.
Gabadhe maqal buu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay arrintii saan ku Sadiiqna hadda kor saasuu igu yidhi, waabana malay maa kuna roog habeen inay nimanku habeenkii wada hadlaan. Marka saaxib, dadkan weydiinayna inaad adigu soo caanbixiseen kale waa su-aashaadii. Sidaa haynoo ahaato.
Wabillahi tawfiiq.
Billahi tawfiiq gab.
Billahi tawfiiq.